Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba. Buurta Gacan Libaax waxay ka mid tahay buuraha ku yaala dalka Somaliland ee Koreeya uu ku manaystay bilicda iyo quruxda kala duwan ee dhulka guudkiisa, buuraha iyo bannaanada marka loo eego dhirta iyo deegaanada kala duwan ee ka baxa uu ku dul wadhay amaba uu ku qurxiyey. Meelaha tilmaanta loo soo qaato quruxdaasi iyo bilicdaasi ee dalka Somaliland ayaa ay ka mid tahay, islamarkaasina ay ku soo arooraan heesaha badan ee lagu sifaynayo bilicda buurta Gacan Libaax. Buurta Gacan Libaax waa buur jooggeedu uu aad u dheer yahay, kana mid a silsiladda Golis. Waxay buurta Gacan Libaax ay badda ka sarraysaa ilaa iyo 1700 oo mitir. Buurta Gacan Libaax waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil, waxaana ay dhinaca waqooyi ay kaga beegan tahay deegaanka Gooda Weyn. 125 kilomitir ayaa loo kala soconayaa ama ay u jirtaa caasimadda dalka ee Hargeysa. Buurta Gacan Libaax waxay caan ku tahay dhir fara badan oo kala duwan oo kala jaajaada oo kala muuq duwan, islamarkaasina ur iyo udgoonbale. Waxay ka mid tahay buurta Gacan Libaax buuraha guudkoodu quruxda iyo bilicdaba leeyahay ee deegaan ahaan iyo cimil ahaanba laysku waafaqsan yahay habboonaanta xagga dalxiiska iyo nasashada. Booqashada buurta Gacan Libaax waxaa xaqiiqaa in indhahaagu ay ku nasanayaan muuqaalada ilqabatinka leh iyo dhirta isku dhafan ee kala jaadjaad amaba kala cayncaynka. Biixi Subayd Cabdilaahi waa oday waayeel ah oo muddo 57 sannadooda isagu dul taagnaa kana shaqaynayay buurtaasi, taariikh fara badanna ka hay.
Buurtan kolkii hore waxaa joogi jiray ma libaax.
Libaax?
Haa.
Waayahay.
Libaaxii dadweynihii baa sumeeyey.
Waa waqtiyadii hore markaa?
Haa.
Haye.
Waqtiyadii hore.
Haye, way sameeyeen.
Haa.
Waa tahay.
Wuu madhay.
Waayahay.
Iminka shabeel iyabaa ku nool Goodiro.
Imaka hadda?
Hadda.
Haye.
Ya Calakud.
Ya Calakud. Haye.
Wixii kale ka dhammaaday.
Waa tahay.
Horta waxa ku taal horta kayn badan.
Kayn badan.
Haa.
Waayahay.
Lix geed.
Lix geed.
Waa sun.
Lix geed waa sun.
Waa sun.
Waa tahay.
Hay.
Haye. Maxay yihiin lixdaa geed ee suntii?
Wax wey jadeeyada.
Jideeyada.
Suqumbaaga.
Shuqumbaaga.
Haa.
Haye.
Xayaabka.
Xayaabka.
Haa.
Haye.
Hay.
Salaan macad bay ku jirtaa?
Salaamacdu.
Waa suntay ku jirtaa?
Waa sunta.
Oo barbarkaagana ah.
Waa tan. Waa dhib.
Dhibna xoolaha waa lagu dhibeeya. Markaas waxay ka mid tahay shilintii iyo gafanihii.
Shilintii Haa.
isku wada raaci. Ayay ka daadinaysaa.
Haa.
Waa tahay.
Kow.
Haye.
Lixdaa geed waa sun.
Xoolahana waa u sun, dadkana waa u sun.
Xoolana waa u sun.
Dunyaba.
Haa.
Waayahay.
Xooluna ma cunaan.
Haye.
Hay.
Waa hagaag. Maxaa waxtar leh marka suntii aynu ka nimaadno? Dhirta waxtar kalena maxaa ka mid ah?
Waxa waxtar ka ah, waxa waxtar kayn badan oo imika kani sun buu leeyahay.
Waabaygu?
Haa.
Haa, weeyaan. Marka waa geedkan loo adeegsado miyaa leebka iyo qaansada marka Leebka loo afka laga mariyo.
Leebka iyo qaansada. Haa.
Suntiisa ee sunta noqda ee tantana wax lagu gano, waxa lagu dilo.
Haa.
Waa geedkaa miyaa markaa midhaha leh?
Waa kaa.
Kaasi waa kaa kuwii suntaa buu ka mid yahay.
Haa.
Waayahay. Waa weliba sun khatar ah.
Haa, waa khatar.
Geedaha midhahaan loo isticmaali karo maxaa ka mid ah ee la cuni karo waqtiyada haddii raashin la waayo kale? Ilaahay naguma keenee, laakiinse waxaa jira midho dadku ama xoolo dhaqatadu markay iska dhex joogaan deegaankooda, ama buuro dhexdood ha noqoto ama banaan ha noqoto, midho ay ka helaanoo buuraha dee qaar baa lagu garanaya dhafaruurtii lagu garanayaayo oo midho kale lagu. Maxaa ka mid ah buurta Gacan Libaax?
Bardaakowd. Dhambal weyniye geed yidhaah.
Dhambaal weyne yahay.
Haa.
Oo Gacan Libaax ku yaalla.
Oo Gacan Libaax ku yaal.
Waa yahay.
Badayaar.
Maxaa la dhahaa?
Berdayaro.
Berdayaro, haye.
Ha.
Haye.
Daray.
Dare.
Daray.
Ha.
Sida midhaha darayga.
Ha.
Soo maaha?
Ha.
Haye.
Intaasaa horta la
Intaasaa la cunaa. Jirtaa dhirtan dhir udgoon oo uduga loo isticmaali karaa? Uduga.
Ha.
Haye.
Geedka male.
Geedkanaa ka mid ah. Magacii geedkan?
Dayib.
Dayibka.
Ha, haddaad geedgeedaha maanta in yar ku ridid, wax kaneeca ah Iyo maska xabad ku
Kaneecada. Xabadimo mayso. Waa markaa waa geedka dayibka. Waxaan anugu Ceergaabo ku arkay isagoo la ridqay oo loogu talagalay in kaneecada lagu waa ku arkay. Dayibku markaa wuu ku yaallaa Daalana. Marka Daalo laga yimaadaan ujeedaa, dayibku Gacanlibaaxna wuu ku yaallaa.
Gacanlibax.
Gacanlibaaxna wuu ku yaallaa. Dayibka weli halkan ku yaalla ma loo adeegsaday dhinaca in guryaha qaar baa Ceergaabo kale dayibka loo isticmaalaa sida siligoo kale ama qoryo loo isticmaalaa?
Waan arkay.
Dayibka Gacan Libaax weli ma lagu tijaabiyo, ma la eegay?
Ka engegan. Ka engegan baa lagu isticmaalaa.
Dhirta faraha badan ee quruxda badan ee kala jaadjaadka iyo noocyada kala duwan ee buurtaasi geedaha ka dulbaxa, waxtarkooda haddii ay tahay iyo dhinacyada kale haddii ay tahay xagga dawooyinka loo isticmaali karo iyo kamanaafacaadsigoodaba, waxaa isaguna ka hadlay Axmed Xaaji Xasan oo ta'kiidiyey ama xoojiyey quruxda buurtaasi Gacan Libaax.
Fadhi weyn dusheeda iyo figta Gacan Libaax oo inta fadad ku hooreen biyihii fadhiisteen, fororrada gabaabadana ay caleentu feedha iyo ubaxoo faraawili feedhaysa saareen, firsad quri bannaanayn, dixda cada tog dheer iyo dawanle iyo waaheenna biyihii durdurayaan. Faahfaahin mayne fahanoo ujeeddadu ma wax laga fogaadaa waa mada jawaabtu. Dhirta waxa weeye dhir dabeeciya oo najaraala oo Ilaahay ugu deeqay meeshan ayaa ku badan, sida dayibka. Dhirtan dayibka haylaanka ayay ku taxan tahay, hiidka baddana halkaasuu ka qaadanayo, uu soo jiidanayo, dabeedna ceeryaan bay ku noqonaysaa markuu hiid ku soo jiito xilliga jiilaalkii. Ceeryaantaasuu saa u qabanaya. Waxaad ku garanaysaa inuu hiidka badda cabo geedkaa dayibka ee silsiladaa Golis ku badani. Marka xaabadiisa dabka lagu rido, sida dhuxush, sida milixda dabka loogu daadiyo ayuu odhanayaa dhacdhacdhacdhacdhac. Marka waxaad garanaysaa inuu hiidka badda qayb ka wato, uu nuugo sida sigaarka loo jiido oo kale. Intuu soo jiido ayuu qiiq isku qarinaya, ceeryaan baa markaa ku fadhiisanaysa. Halkaasuu kala baxayaa hiidkii badda ayuu kala baxayaa daruuraha uu ka soo jiidanayo badda ayaa cimile ayuu cuntadiisa ka mid ah. Waxaanaad ku garanaysaa marka dabka lagu rido qoryihiisa qaybo ka mida isaga, sida dhuxush, sida milixda dabka loogu shubaa ay u dhacdhaclayso ayuu dhacdhaclaynaya. Waa laga fogaadaa, dadku maryaa kaga gubaya. Waxa la yidhahaa qoryo dayibaa ku jira iyo maryaa idinka gubina, wuu dhacdhaclaynaya ka durka marka la kulaalaya la shidanayo. Markaa qaybta sidaasuu ula haystaa hiidka badda, awood ayuu kaga soo jiidanaya Ilaahay rabbaaniya. Noocyada kale dhirta waxa ku yaalla waabayga oo xooluhu cunaan oo midha leh. Waabaygaasu waxa weeye kala noocnoco, geedgeed gooni gooni ku yaalla ayaa miriidka laga sameeyaa. Intiisa kale midhaha aynu arkayna ee ka muuqda ee ku badani waxa weeye shimbiru waa cunaan, dadku wuu muudmuudsanaya, waxba kuma noqdaan. Geedka goonnida ku yaalla ayuunbaa suna oo miriidka laga sameeya. Inta kale xoolaha iyo dadkuba, dadkuna midhihiisa way isticmaalayaan, xooluhuna way cunayaan, waxba kuma noqonayaan.
Laakiin se marka maxaa laga sameynayaa waabaydii?
Waxaa laga samaynaya xididkiisa geedka goonnida ku yaala ayaa xididkiisa ayaa laga samaynaya.
Laakiin midhihiisu waa
Midhihiisu waa la cunaya. Dhirta caleentu kama dhacdo. Dhirtan buurta ku taalla gu iyo jiilaal iyada ayaa waa green had iyo jeeraale, dhulkeedu waa green, caleentu kama dhacdo. Ninka soo dalxiiska ee yimaada ee muraado boorsela soo qaatay, iyadu waxay ugu jawaabaysaa: "Anigaa beer soola, muraad xarayso beer sooshaada." Gu iyo jiilaal iyadu waa beer Sool. Nin kasta meesha beer soosha waxaa loo qaataa dhulka abaarta, dhulka siigadu ka dhacayso. Markaad soo gasho gu iyo jiilaal iyo xagaa waa green, iyadaa beer soola. Marka buuraha Ilaahay nagu minaysay ee quruxda leh ee aynu ku faanayna ayay Gacanlibax ka mid tahay. Gu iyo jilaal caleentu kama dhacda, dhirteedu waa green, waa dhirtu way ku badan tahay. Waa tii heesta loogu soo diraya buurta Gacan Libaax ee dhirtu ay ku badan tahay. Maku soo baraayo berya ma isku raacna, xiisuhu ma baye. Buurta Gacan Libaax ee dhirtu ay ku badan tahay maku soo baraayo berya ma isku raacna, waa tii hore heesta loogu tiriyey. Xiisuhu ma baaye ha ka bixin adaan bogan. Waa hees caanahoo loo yaqaano oo loo tiriyo beerta.
Xukuumadihii ugu horreeyey ee soo maray ilaa Ingiriiskii sidaasa loo ilaalinayo. Forestry-gii baraaga shuba ayuu ka sameeyey oo lagu ilaalinayo, forestry buu u qoray. Waa dhul dalxiis oo dalxiisku aad loogu soo qulqulo. Xukuumaddii Siyaad Barrena xilligeedii waxay u soo diri jirtay nasashada qaybta shaqaalaha Soomaaliya ee la nasinaayo ayaa la odhan jiray buurta Gacan Libaaxa lagu soo nasiyo oo ha lagu soo baanto oo halkaa ha ku soo nafiso. Mid kasta oo la nasinayo oo la doonayo inuu maskaxdiisu degto oo soo shaqeeyey, odayaashii waayeelka ahaa, dadka soo shaqeeyey, dadka la xurmaynayo, buurta Gacan Libaax ayaa la keeni jiray oo lagu nasan jiro. Wixii ay u baahan yihiin inta loo keeno ayay daba iska joogi jireen oo isbedeli jireen. Wakhtiyadan dambena dushun baanu annagu ka ilaalinaa. Iminka guryihii qaybo badan ayaa la dayactiray, shaqaalihii waa joogaa, inta badan waa laga shaqshaqeeyaa oo marka abaaru roobabku ku bataanna waa la xidhaa, marka abaaru dhacaanna waxa loo fasaxaa xoolaha loo fasaxaa si ay ugu badbaadaan. Guryo badan oo iminka aan xadhigga laga jarin oo dawladdu dhistay ayaa ku yaalla oo bangalooyina oo arki doontaan. Kuwii hore waa ka dhisan yihiin. Meeshaa dee waxa weeye mashaariicda ugu waaweyn, dalxiiska ugu weyne Somaliland ayay ka mid tahay Gacan Libaax. Meelaha dalxiiska ugu waaweyn ayay buurta Gacan Libaax ka mid tahay. Buurtu waa buur dheer, Shiikh iyo Madheere dhexdeeda inta ku taalla ayay ku taalla. Qayb banan bay ku leedo, banka Bookh la yidhaaha ayay dhinaca ku haya, qaybteeda kalena waa dhir. Togag biyala bay leedo hareeraha uga kaca oo biyale oo aan guya jilaal biyahaasu istaagin. Dusheedu dooxyada ku dhow oo dhan biyay wada leeyihiin, oo qaar ceela iyo qaar iska soconayaba way leedahay. Buurtu sidaasaa historygeeda guud ayay tahay. Waana dhulka xooluhu ku baxsana marka abaaruhu dhacaan aan xooluhu aanay ay ku soo hadhaan ee aanay ka dabargo'in, sidii abaartii berigii dhoweed inagu dhacday inay yaraadaan mooyaane buuraleyda wixii ku jiray way nabad galeen. Dhirtu waa hugeennii iyo dugsigii iyo hoygii raaxada eh, taaloogga mooye yaan sidii timaha loo xiirin. Dhirtu waa hugeennii iyo dugsigii iyo hoygii raaxada eh, taaloogga mooye yaan sidii timaha loo xiirin.
Joogga sare ee buurta Gacan Libaax, cidhifyada haadaamaha dhaadheer, waxaa duljoogsigooda baqaha leh indhahaagu ay qabanayaan joogga hoose ee dhulka fog, buuraha kala sarreeya, hirarka durugsan ee bannaan, buuro iyo badba leh. Waxaana buurta wakhtiyada qaarkood dul heehaaba daruuraha dhibica leh.
Dhulka ay ku fadhido buurta Gacan Libaax ayaa baaxaddiisu ay tahay mid aan yarayn oo ballaadhan markaad ka eegto dhinacaasi galbeedka oo kale iyo markaad eegto dhinaca kale ee bariga, oo buurtaasi ama cidhifkeeda aad arkaysaan ama oo ay hal buur yar ay noo dhexayso ayaa waxaa muuqanaysa in ay tahay meelaha ay ka bilaabanto marka dhinaca bariga loo eego buurta Gacan Libaax, walow silsiladda Golis ay sidaasi u taxan tahay oo silsiladda Golis ay guud ahaan dalka laga wada garanayo ama juqraafi ahaan marka la eego silsiladda Golis ay ka mid tahay. Dhulka ka hooseeya buurta figteeda oonu taagannahay ayaa waxaa kuu muuqanaysaa quruxdiisa, dooxyada quruxdooda, kaynta quruxdooda iyo deegaan ahaan buurtani quruxda ay ku caanka tahay buurta Gacan Libaax, oo marka suugaanta xitaa laga hadlayo buurta Gacan Libaax ee ku taalla beydka raaxada ma ku sii baraayo, weliba berriba ma isku raacdaa buu ninkii jiray yuu yidhi. Suugaanta kale ee buurta Gacan Libaax iyadana laga sameeyey ayaan tiro yarayn, waxaanay taasi muujinaysaa sida ay buurta Gacan Libaax ay u tahay meel iyadu dhinaca dalxiiska ku wanaagsan. Dad fara badan ayaa dalxiiska u yimaada. Waqtiyadii Ingiriiskiina waxaa jira meelo uu ka dhisay oo ugu talagalay dhinaca dalxiis ahaan marka loo yimaado. Waxaa kale oo jira dhir dhinaca ku taalla iyaduna bannaanka buuralayda, oo buurta haddii aad xagga hoose eegtana waa buuro isku xidhan marka ilaa buurta Gacan Libaax ilaa buuraha kale ee silsiladda Golis ee la xidhiidhsan eegto. Marka dusheeda aad taagan tahay amaba aad soo gelaysana isma odhanaysid buur baad ku sii socotaa, sidaa aad bannaan u marayso un baad u imanaysaa buurta Gacan, haadaamo kaa hooseeya iyo jarar kaa hooseeya iyo meelo kala duwan oo intuba qurux iyo bilic iyo hawo wanaagsan ama dabeecad wanaagsan ay bii'ada dhul buurta Gacan Libaax ay ku taalana ay tahay bii'o aad iyo aad u qurux badan oo u wanaagsan deegaan ahaan iyo dalxiis ahaan intaba.
Xilligii maxmiyaddii Ingiriiska waxa ay buurta Gacan Libaax ay ahayd goob lagu raaxaysto amaba nasasho, waxaana Ingiriisku uu ka dhisay dhismo kooban oo rest house ahaa ama guri nasasho, kaasi oo haatan ah mid qabyaa ama burbursan, walow wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay ka dhistay wakhtigan guri cusub oo loogu talagalay nasashada buurtaasi. Buurta Gacan Libaax waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga ku leh amaba taariikhaan loo tilmaansado halgankii dalka Somaliland dib loogu soo ceshaday madax bannaanidiisa.
Bartaa haddaba Gacan Libaax haddaanay ka dhisnay lama kiciyeen faqash.
Waa gartay.
Faqash lama kiciyeen. Waa hu.
Waa hubo.
Weli nin faqasha halkaasoo ma kordhin.
Waa tahay.
Bartaa maan ku arag.
Waa tahay.
Rag badan oo taariikh lena way joogi jireen.
Waa tahay.
Lixda ka mid yahay.
Lixda ka mid yahay.
Haasumina ka mid yahay. Dhega Weyne ka mid yahay.
Weyne ka mid yahay.
Hay.
Waa tahay.
Bartaasaanu qoranta ku wada kasan jirin.
Waa tahay.
Halkaasay ka duuli jireen.
Waa tahay.
Hay.
Waxaa buurta Gacan Libaax ku yaalla oo ay caan ku tahay godad dhaadheer oo cajiiba. Mid ka mida ayaana noo suurto gashay in aanu booqanno kuna dhaadhacno af ilaa iyo af.
Halkani waa god ku yaalla buurta Gacan Libaax. Bal halkan aanu eegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa god dheer baa la yidhi. Waa godadka taariikhiga ah. Bal waynu socon doonaa insha Allah. Bismi illaahi kariim. Afkanaa laga galaa godkan, afaafkaasaa laga galaa. Waxaa la isticmaalaa ama toosh baad isticmaalaysaa ama waxaad isticmaalaysaa mobile baad tooshiisa isticmaalaysaa ama wax u dhigma. Ciidan bana iga horeeya, waxa weeye niman ciidan aan ka dhicin dee oo way kan. Daawadayaal, sidii aan u soconnay korka sare ee buurta Gacan Libaax oo iyadoo dhul iska bannaan ah, waxaanu soo galnay oon hoos ugu soo dhaadhacnay god isagu af halkan ku leh ood arkayseen godka sidaan u soo gelanay. Godkaasi halkan wuu ka wen yahay, halkan uu sii madooyo, bal xaggan weli maan kicin, laakiinse halkan waxaa muuqata inaad godkan usii kacaso. Waa godadka buurta Gacan Libaax ay ku caan tahay. Halkaa god baad sii gelaysaa, godkaas wuu soconayaa. Ilaahay baa garan doona dee, Ilaahay baa garanayaa inta godkaa la socon karayo. Annaga weli waxba dee iskumaan darin, waana dhul, waana meel madow, bahal iyo bahal hoose iyo bahal kaleba inuu ku jiro Allaa og. Cali, nimaan dhul marin ama dal marin daayala.
Waa run.
Bal waran.
Halkan ka warramay godkan. Godkan dee horta waa aragtaan. Anigu intan buurtan joogay godkan caynkaasuu ahaa. Intii aan garaadsadayna dalxiisku dee sidaasuu u tegaayay oo wax dee bili aadan qoday waa nugu garaadsan. Taariikh dheerna noocaasuu ahaa. Inta badanna dee waa arkaysaanoo raadkaa waxaa maraa waxay u badan yihiin waa dalxiisayaal bay u badan yihiin. Waana dee hoggaa madow, toosh baa loo shitaa, lagu galaa. Hadda soo maad garan. Marka dee dhinacanna waa arkaysaan sistamkiisa, waa hoggaa madow. Godad kale way jiraan buurta, laakiin godadkaa kale cidiyaala ma tagto oo wax ku jiro dee lagama warramo, oo dalxiisku yaala godkaas kanunbuu galaa.
Biyuhu waa caqabadaha la'aantood aanay suurto geli karin beer qodashada tayada fiican. Dhulka oomanaha ah kama suurto geli karto beerasho. Hase ahaatee dhulka biyaha leh ayaa ay ka suurto gashaa wax beerashada rasmiga ahi. Biyuhu waxay ka mid yihiin khayraadka dabiiciga amaba rasmiga ah ee natural resources ee Koreya uu ku manaystay adduunkan. Asal ahaanna waxa ay biyuhu lafdhabar u yihiin nolosha iyo horumarka bulshada iyo dhaqaalaha, tayada nolosha iyo xasiloonaanta dhaqanka iyo ilbaxnimada, iyadoo ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey adduunka ay ka bilaabmeen meelo biyo leh. Biyuhu waxay qayb libaax haddaba ay ka ciyaaraan kana qaataan horumarka. Horumarkana waxa horseed u ah wax soo saarka iyo tacabka beeraha.
Bixin Duule waxa ay ka mid tahay meelaha khayraadka dhinaca tacabka beeraha oo Ilaahay ku manaystay ee dadka deegaankaasi ku nooli ay si xooga wax ugala soo baxeen. Bixin Duule waxay ku taallaa dhinaca koonfureed ee degmada Berbera, iyada oo hoos tagta degmada Berbera. Bixin Duule khayraadka ay Eebbe ku manaystay, hadday tahay dhinaca macdanta iyo hadday tahay dhinacyada kale ee wax soo saarka tacabka beeraha, waxaa ka warrami doona dadka beeralayda ah iyo dadka deegaanka u dhashay. Waxgaradka iyo odayaasha mid ka mid ah ayaanu la kulannay oo ka mid ah dadka waxgaradka ah ee deegaankan, Maxamed Jaamac Xayd. Maxamed waxa uu inooga warrami doonaa Bixin Duule iyo taariikhdeeda iyo waxay caan ku tahay.
Bixin Duule waa meel koonfur kaga beegan, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waryuhu, degmada Berbera, una jirta 23 mayl. Waxaa mari jirtay waddadii Burco Berbera Road. Bixin Duule boqoradda Ingiriisku iyada iyo Mijacaseeye waxay ku soo amartay qoladii gumaystihii inay dadka Somalilandarka ah sida wax loo beero la baro. Marka halkani waxay ahaan jirtay sida Somaliland ay example ugu noqoto wax beerashada. Dad badan oo macalimiinana way ka aasaaseen. Dabeed dadkii waa kuwa iminka tacabkoodii oo aan u hayna anagoo carruurtoodii ah, waa kuwa beeraha sameeyey. Bixin Duule waxay caan ku tahay Somaliland meel uu ka baxa muus waa Bixin. Muuskaas oo aan ka Xamar waxba kaga duwaneeda totally. Waxaa kaloo caan ku tahay timirti. Timirtaa waxaa la beeray, aynu arki doonno, 1950-kii. Waxaa laga kala keenay Suudaan, Baxrayn, Xasa, Tunis, Gaacir meel la idhaaho ma garanayada, Rusheysi, Baxrayn, Xadramout. Timirtaasi waqtiyadii xukuumaddii hore ee Afweyne intoo la cabeeyo la timireeyo ayaa 21-ka Oktoobar loo qaadi jiro, bandhigyada lasoo dhigi jiray. Halkaasay gaadhay. Maantana awood darro dee halkii wax aanu timireeno ma lehee, qaleylka ayaa dadka ku cunaa, iyadoo aanay jirin. Had iyo jeeraale madaxweynuhu raalli ha ka ahaadee, dee wuxuu ku ballan qaaday in wax soo saarka beeraha la wado. Tallaabooyinkii horeeyena waa la qaaday. Dee roobkaaba dadka wada gaalina waa sugaynaa annagana inay jaaniskeygii uuna soo maro waa ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, haddii dee Ilaahay noo idmo. Annagu ma nihin dad dhaliilada xukuumadaha iyo mas-uuliyiinta, laakiin waanu u dul marnaa ciddii halkaanu tabno. Waxaanu nahnaa hebel dee waanu ku laanay, weli kuma hayno. Waxaa halkan ku jira macdano fara badan. Anigu waan ku garaadsaday gumbur yaroo halkana Fulful la yidhaahdo, ilaa intaa waa la qoday, macdan baa laga qoday ilaa Ingiriis ilaa Faqash, waddooyin badan baa laga jeexay. Shidaal iyadoo waa jiraayo, waa la hubaa, hataa ceelashaan naqaanaa laastiyey. Halkan buur yaro Golceebeed la yidhaahdo emerald baa ku jira. Halkan larhkii iyo baashay kale ee adugu magacyadooda ma wada aqaane, macdano badan oo baahsan ayaa lagu sheegaa. Cidna ku canaanan mayno, dee awoodda ma lihin, yabyab baynu nahay. Waxaanu se leenahay de horta in la ogaado meel walba wixii jira ayaa horta qurux badan. Maantana way noo bilaabato mar haddii TV-ga qaranku uu xagagaal iyo raadin marayo, bal meel walba waxaa jiro oon cid uga warramayna. Horta waa nasiib wanaag, waana tallaabo hore loo qaaday. Waxaan ka warramayaa annagu waxaan hadiyo jeraale waynu arki doonaaye daadad baan la qaadaa beeraha. Ma nihin dadka TV-yada taagan in lahna madaxweyne ma lahna annagu mana waxaa noo soo qabta guryuhu dumiyaa, daadad buu qaaday. Maalowto geed dheeroo timira nin baa ka soo dhacay, wuu dhintay oo timirtii baa naga dheeraatay. Awoodaanu ku sallaana iyo ku habaysanayo waxyaabaha casriga Carabta ku gurto dee ma lihin. Laakiin waxaanu leenahay war hana la ogaado oo gobolka Saaxil waxaa loo haystaa saxara. Somaliland isagaa ugu beera badan. Wajaalaha xaggaa naga soo qabata, xaggan Sool baanu gaadhsiinaa midhaha yaga. Waxaanu leenahay wasaaradda beeruhu ha u kuurgasho bal beeraha Goboladan iyaan laysku riixriixin oo aan la odhanin galbeed bay beera jiraanuune. Waa bal ha la baadho oo daraasad ha lagu sameeyo gobol walba bal beerihiisu xadkay taagan yihiin.
Waxaan dhex marayaa beer ka mid ah beeraha ku caanka ah ama ay caanka ka tahay degmada la yidhaahdo ama deegaanka la yidhaahdo Bixin Duule, oo ah dhul isagu lagu yaqaano dhinaca tacabka wax soo saarka beeraha ee geedaha kala duwan. Waxaa laga yaabaa dadka reer Somaliland in ay layaab ku noqoto qaar fara badan oo ka mid ah beertan aan taaganahay oo dhinacyo fara badan isugu jirta, oo hadday saytuunkii noqoto iyo hadday timirtii noqoto. Haatana aan barbar taaganahay geed ka mid ah ama geedo fara badan oo hareerahayga jira oo ah geedka muuska loo yaqaano. Muuska waxa aan u haystay in uu ka baxo uun dalkaasi Soomaaliya goboladiisa meelo fara badan oo ka mid ah ama dalka Etoobiya meelo ka mid ah oo laynooga keeno. Run ahaantiina way jiraan dad reer Somaliland oo muuska halkaa ka soo rara oo halkan dadka kaga iibiya. Waxaase balaha wacnaan lahayd baan filayaa oo aan inan ku dhiirigeliyo bulshada Somaliland aan jecelahay. Waxa aanu ku soo aragnay haddaanu nahay TV-ga qaranka beeraha Bixin Duula, iyadoon meel kaleba aanan u gudbin, dhul fara badan. Beer keliya imika dhex taagannahay, laakiinse waa beero fara badan oo xidhiidh ah oo muusku safsaf isku hayo oo biyuhu ay durdur yihiin oo qof kasta oo dhex istaaga oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin uu odhanayo. Laakiinse mooralka iyo niyadda dadka beeralayda ah ee reer Somaliland oo ah dadkaagii waxa dhisi kara, waxa wax u qaban kara, waxa niyaddooda iyo maskaxdooda kobcin kara ay ku farxi karaan marka beerahaasi ay tabceen ee ay inoo tacabkoodii iyo muruqoodii iyo maskaxdoodii ay inoo geliyeen, marka magaalooyinka ay keenaan ama la keeno in dadku ay ka iibsadaan. Intaasay ku tari karaan dadka reer Somaliland. Dadkeena beeraleyda ah oo reer Somaliland waxay ku tari karaan muuskaas oo ay uga hiiliyaan meelaha fogfog dadka ka keenaya, waayo dalkeenu muuskanu gelaya, ubadkeenu gelaya, lacagta xitaa ka soo baxda ubadkeeni unbay dib u gelaysaa, dadkeeni unbay dib u gelaysaa, dalkeeni unbay dib u gelaysaa. Maanta haddii wax looga baahdo ninka muwaadinka ee muuska beeraya, ee timirta beeraya, ee khudradda kale beeraya, waxa weeyaan haddii caafimaad looga baahdo inuu wax ku bixiyo, hadduu looga baahdo waddanka horumarkiisa inuu wax ku bixiyo, haddii looga baahdo waddanka difaaciisa inuu wax ku bixiyo, muuskaa dhaqaalihii laga soo saaray ayaa uu ku bixinayaa oo dalkii lagu difaacaya. Mar sidaas daraaddeed ayaan dadka ku dhiirigelin anoon muuska ka bixin. Muuska intaa leeg ee aad beeraysaan ee beerihiisu quruxdaa ay leeyihiin ee aan ka dhicin muuska dalkaasi Soomaaliya inooga yimaado dhumuc iyo baaxadba haddii ay tahay, maxaa dadku inay arkaan ka hor taagan?
Muuska ilaa Ingiriis waa la beerayay. Beerahana waxaa loogu talagalay in dadka Somalilandarka ahi ay ku bartaan waxbeerista. Sidaanu sheekada ku ama taariikhiyan waxaa la sheegayaa dadka Somalilandarka ma yaqoon beeraha. Boqoradda Ingiriiskaa timi meelo example ah oo beeraha lagu baro dadka Somalilandarka ha lagu sameeyo. Dabeed halkan waa halkii beyska ahayd lagu sameeyey. Dabeedna odayaal macallimiin baa la sameeyey oo loo tababaray beerahan. Macallimiintii baan ka tagno, waa kii saddexaad baa imika soo gaadhay. Markaan u soo noqdo muuska, markaanu keenno ka koonfur laga keeno, wax aliyaalo wax lagu kala garan karo hadday dhadhan noqoto iyo hadday midab noqoto ma jirto. Waxaase nagala kulmo suuqyada markaanu geyno, iyaga oo xidhiidh dheer la leh koonfur oo ay mid u fadhiyo Jowhar, mid Jamaame u fadhiyo oo dhowr gacmood gala, in kan dhow ee halkan ka soo boodaya ay saaraan pressure oo qiimo hoose ugu dhuftaan.
Beeruhu waa nidaamka abuura korinta, ilaalinta iyo xanaanaynta iyo soo saaridda dhir laga sameeyo cunto, daawo iyo guud ahaanba manaafacaadka taageera nolosha dadka, xoolaha, xayawaanka iyo inta ku tiirsan. Beeruhu waa aasaaska nolosha iyo jiritaanka nolosha iyo halka ay ka soo unkantay horumarka xadaaradda aadamuhu. Dhirtu waxa ay ka kooban tahay qaar iniyeele iyo qaar aan lahayn, qaar qodax leh iyo qaar aan lahayn, waxaanay ku baxaan roob iyo waraab intaba. Beeralaydu waxay halbowlo dhaqaale haddaba u noqon karaan waddanka haddii waxyaabaha ka soo baxa xoog loogu isticmaalo waddanka gudihiisa, loona diyaariyo sidii dhoof loogu heli lahaa wixii geli kara. Taasise waxay ku iman kartaa karti, dadaal, tacab, muruq iyo maskax la geliyo. Beeralaydu haddaba waxay codsi u gudbinaysaa xukuumadda.
Waxaanu xukuumadda sharafta leh ka codsanaynaa Dhibaatooyinkaa naga haysta midhaha, ama Etoobiya ha ka yimaado ama Soomaaliya ha ka yimaado, midho badan oo khudaar badan oo aanu soo saarno, oo babaygu ka mid yahay, oo uu cambalafku ka mid yahay, ayay saytuunku ka mid ayay baraktar oo lalagu soo jiidaa oo la yidhaahdaa markay go'aan kuwa iyaguna markay go'aanna cirkay mariyaan. Bal markaan anagu geynana dhulka doolarka wuu dhacay baana la odhanayaa midhii wasaa doolarka marna wuu dhacay, marna wuu kacay. Waxaan horta taa leenahay xukuumaddu dhiirigelin la sameeyo, xukuumaddu na indhaheeda ha u furto waxyaabaha dibadda iyo ka dalka si loogu dhiirado. Dadka intii badneed beerihi way ka tagtay. Sababtay uga tagtayna waxa weeye suuq xumo haysataa meesha. Qodobka labaad aan u baahiyaa ugu daran ee jira iminka inta ka baxayso iyo intuu ka bixi lahaa isma laha Somaliland loogu filaan lahaa. Dadka waxaanay haysan kaabidii iyo caawimadii dadka lagu garab geli lahaa, waxyaabaha baahiyaha aanay dadka awoodi karin loogu qaban lahaa ayaa iyo dhiirigelintii iyo wacyigelintii dadka la odhan lahaa, waar ciidan waa hodan dalka, midhaha dalka cuna cuna, barnaamijyadii nooca ahaa ee xukuumadda iyo dadka indhagaradka iyo aqoon-yahanada iyo jaamacaduhu inay ku fuliyaan oy wacyigelin sameeyaan ayaan u baahannahay. Had iyo jeeraale annagu muuskani ma gudho. Haddii la odhan lahaa wuu go'ayaa, waa been. Geedka geed baa kasoo hoos baxaya, waa kaa geedka geed baa kasoo hoos baxaya, wuu isbarbar cararayaa. Markuu kaasi dhalo kaa kala dhalaya, godkaa waad cunaysaa ilaa weligaa, ilaa weligaa midhkaa kama go'ayo. Had iyo jeeraale dadka beeraleyda waa ganacsato, itemka faa'iidada badan ayay doortaan. Bariisku wuu ka baxaya halkan, bariisku biyo badan buu baahan yahay, muuskuna waa biyo la buuray baanu dhahnaa, biyo badan buu baahan yahay. Digirtaa ka baxaysa hadday summer time iyo winter time kaba labadaba way ka baxayaan geed biloodka cuntada.
Tacabka wax soo saarka dhinaca beeraha waxa uu dubdhexaad u ah beeralayda xooggooda iyo maskaxdoodaba u huray sidii ay wax ula soo bixi lahaayeen, waxaase aanay marna ka maarmin in ay helaan dhiirigelin.
Shacbiga waxaanu leenahay dalkiina iyo waxa ka soo baxa horta ha idiin dhadhanto. Waxaad ogaataa kartuunka muuska ah in qoys walaalkaaya oo ama adeer ama habardaag ama abti ku ah uu ku nool yahay, cid kalena wax ka tari karo hadduu sii bato, inay mujtamaca Somalilandarka waxaanu keennaa ay soo wada si dadban, indirect iyo directiba, si dadban iyo si toosaba inay dadka u wada gaadhayso. Nimcadii noo sii badatana waxyaabo badan oo cashuuraanu bixinaa, wixii caawimo ahee markay ciidamadu dagaalamayeen meelaha qaar baa midhaha la geeyey, wax kala daayo midho ayaa la geeyey, TV-ga sidiisa waa filayaa. Dee markaa waxaanu leenahay waa dhan walba waxbaa laga qaban. Dadki waa Somalilandere, jibbadan aa u jibboonaysaan wax meel kale ka yimi, basasha markaa la beero Yaman baa laga keenaa iyo Baashi waxbaa lagu soo furaya, cid baadna ilaalisaba ayaanu qabnaanu leenahay. Haddaad dhaqaaqdaanba baalkan GPRS lagu doono ayaa la idin saaran ka baa idin saaran. Marka waxaanu leenahay waa dadkiina iyo wax soo saarka dhiirigelida ka iibsada ganacsatada khudradleeda ahay. Intaasaan odhan lahaa.